Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in maanta si rasmi ah loo guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii ilaa iyo 8 xisbi siyaasadeed oo ka dhisan gudaha dalka Soomaaliya. Siduu kusoo warramaya waryaheena magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Munaasabad isdiiwaangelina oo maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka waxaa u hirgashay inay soo diiwaangeliyaan ilaa iyo 8 xisbi siyaasadeed. Xisbiyada ayaa shuruudaha looga baahan yahay waxaa ka mid a inay leeyihiin dastuur, golo dhexe, golo fulin, islamarkaana ay bixiyaan lacag gaadhaysa $500 oo isdiiwaangelina, sida ay warbaahinta ka hor sheegtay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Xaliimo Yarey.
Xisbi ku meel gaar ah waa xuquuqay leeyihiin gaara hadda, laakiin si ay xisbi rasmiga ku noqdaan waa inay ka shaqeeyaan. Kuwa tirada badan ilaa 84 oo ururada siyaasadeedna ayaguna waa inay isi soo aruuriyaan oo isi soo diyaariyaan oo diiwaangelinta ay kasoo qayb galaan. Sidii haddaa idiin sheegay, diiwaangelintu waa soconaysaa. Kan ugu dambeeyo oo markuu noqdo qofkuna xisbi joogto ah 6 bilood ka hor uu isi soo rajis garay karaa, laakiin 6 bilood hadday hal maalin dhaafto xisbigaas doorashada kama qayb galaya haddii Ilaaha idinko 2020-ka ah. Laakiin inta kale albaabku waa furan yahay, waa isla shaqaynaynaa, wax kastaa isla saxaynaa, waa isla diyaarinaynaa. Ilaahay mahadiis waay maanta meeshaanan joognaa, qabiirinaa noo joogto, guddoomiyaha noo joogo oo nooga hadli doono arrimaha xisbiyada iyo wixii aan soo marnay iyo sidii ay ahayd. Waxaan runtii
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Cismaan Jawaari oo madasha soo xaadiray ayaa waxa uu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in shaqooyinkii ay qabteen iminka maradhal uu yahay, islamarkaana uu arkayo howlihii baarlamaanka qabtay oo lagu shaqaynayo.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa horta sida loo yiri waana dhab. Anigu qof ahaan, Soomaali ahaan, muwaatin ahaan, maanta waxaan dareemayaa yiida diilo. Oday ahaanna waxaan dareemayaa rarayn. Xildhibaan ahaanna aad iyo aad baan u faraxsanay anoo ka tarjumaya dareenka xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo golihii shacbiga ee baarlamaanka sagaalaad anoo ka turjumaya. Aad iyo aad bay noogu tahay maanta maalin taariikhi ah oo haddii alla ku royahay aan dareemayno shaqooyin aan soo qabanay oo maanta hirgal oo falowgal noqday oo dalka ka hirgalay. Taasa waxay noo tahay farxad weyn oo wax walba maarata aan la siisan karin. Aad iyo aad bay u mahadsanyihiin dhammaan ciddii ka soo shaqaysay iyo hay'adaha ka shaqeeyay.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Siili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.